Warwar ma haysiina kalamaanay, mahmahyooyin abdhayd ahaa soo baxay. Idinku wixii hore ayaad iskaga dhegan tihiin. Marka caalamka la jaan qaada oo iga dhegaysta.
Nolosha cusub soo dhowee miyaa?
Maya, waa dhegayso oo ku dhaqan.
Warnimayow, sidaan u dhegaysan jiray hees tidhaahda nolosha cusub soo dhowee ayaa waxaan arkay webseed la yidhaahda nolosha cusub oo ay leeyihiin qolo Soomaaliya diinta islaamka ka baxday. Markaasaa nolosha cusubee la sheegaya iyo macaa heestiiba nacay.
Warlankii heeskaas gaado jiray biikayle eri jari wadaad daa'ay ee wanagadi diinta faafiyaw Sheekh Mubaarak yali ere wa eriwaana.
Waryaadahe, mahmahyo iyo xikmad idiima sheegi karee, idhegaysta. Waxaa la yidhi maskaxdii kaa maqan Google ayay ku jirtaa.
Maankaa maqan madax walaalkaahow ku jiraa hay ahaa jirtay.
Gabarta Facebook laga waayo WhatsAppkaa laga helaa.
Gabarti gurigoora laga waayo eriyay jirtaa hay ahaa jirta.
Qof xun iyo baasword ama nambar sireed waa la boobsiiyaa.
Bows buka iyo naag xunba waa la boobsiiyaa hay ahaa jirtay.
Nin laag isku saaray waa ri isnuugtay.
Rag isfaansha waa ri isnuugtay ahaa jirtay.
Haddii waayeel hadalkiisa la maqlaayo gabar qaaban Facebook laguma arkeen.
Hal waayeel haddii la yeeli lahay waxar dawaca ma cunteenay ahaa jirtay.
In aad ku darsatay kuguma darsan.
Nimaad dhasha kuma dhalinay ahaa jirtay.
Gabar offline ha kaa ahaato ama jikada ha kaaga jirto.
Gabarugod ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirtay ahaa jirtay.
Run iyo sawir gabdheedba waa la caddeeyaa.
Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa hay ahaa jirtay.
Waayeel like saar lama dhahee, wuxuu ku saaraa la tusaa.
Waayeel tag lama yidhaahe, waxuu ku tagaa la tusaahay ahaa jirtay.
Lama huraan waa Facebook.
Lama huraan waa cawska jiilaalay ahaa jirtay.
Intaadan like meel saarin ka fiirso.
Intaadan wax falin ka fiirsay ahaa jirtay.
Gabar fadhido fiidiyo daawasho la fudud.
Habar fadhida legdan la fududay ahaa jirtay.
Cagtii joogsan weyso mar bay baloog la kulantaa.
Cagtii joogsan weysaa mugay ceeb la kulantaahay ahaa jirtay.
Yarta baloog saar garteedana sii.
Gaal dil gartiisana siiyay ahaa jirtay.
Kommentiyo siday u kala korreeyaan ayaa lagu kala jawaabaa.
Ooda dhacmeedsay u kala korreeyana loo kala qaadaahay ahaa jirtay.
Anjeersay u kala karoysaa loo cunaan waa la yidhaahaa.
Soomaali been like waa saaraan, laakiin been ma sheergareeyaan.
Soomaali been waa sheegtaa laakiin been ma mahmaahday ahaa jirtay.
Relationship lagula yeesho friends lagula noqdaa ka horraysa.
Lagu xanto lagu xusuustaa ka horraysay ahaa jirtay.
War Cabdilla Wadiya Cabdikuus, waxaad kala matasheen dadkii hore iyo jiilka maanta jooga.
War adamakaasaaso gaboosow ekisyoone abdheed yalishal ere.
War kalamaan faydista xanta siyaasadda iyo mas-uul shaqadiisu maroorto in la masirkooliyaan ku ogaaye maanta maciyaalasiyay isu beddeleen.
War kalamaan nooc kastaylataan liyaabtoy.
War kalamaan dadka cashar bay siisaa, bulshada qaybaheedoo dhanna waa u hadashaa.
War bulshada kalamaan la hadasho ciyaalku ma ka mid baa?
War war mahaysiina, gabar fiicana waxay tidhi: aabbahay boqorad baan u ahay, hooyaday hanti baan u ahay, walaalkay sharaf baan u ahay, walaashay wehel baan u ahay, ninkayga nolol baan u ahay, dunida dad baan u ahay, ilaahayna addoon baan u ahay.
War gabadhu way wanaagsan tahay, laakiin qoondadii haweenka ilowday.
Warna miyaw gabartaasa eedaan faylataha lagabahe masmada binaawta yaaqay.
Armadeeyow naga shibdhe, ninkayga nololaan u hayayba ku tiriye.
Warmadeeyow, hubsiima hal baa la siistaa.
Warmaday gabadhu hadday madax bannaanaan lahayd muxuu u sheegi lahaa? Ma inuu soo qaxuu rabaa?
War gabadhaas waxay la mid tahay gabadhii loo tiriyey fiicanay inaad fiican tahay dumarkaba u fiican, waa waxaan adaa fiican iyo fiican kuu idhiye, jacaylkaaga fiicanina uu igu sii fidaye, fiicnaanta aad fiican tahay gabay yaroo fiican oo fiican oo fiican oo fiicni keligeeda oo si fiican ugu soo fekeray erayo sii fiican oo lagugu fiicnaynayo dhab ugu fiicnaato, abwaan fiican oo kuu tirsho fiican baan ahaye, fiicnaanshahaaguna hadduu fiicni noqon waayo isku fiicnideennuna wallee dib uma fiicnaato.
Maday madayba guraasani waa kay hangoolkii gabayan tirsadiihe.
War hangoolka Cabdikuusaa soo koobiyey.
Aryaadhaha abwaan Gandaalba wuxuu hadda ka hor yidhi: Faaduma caddeeyey adaa laygu kaa falay, waa adigu fil roontaa haweentii fadhida meele, waxba se ha ii fadhiyin meel, naa kalaa ii fadhida meele.
Weliba dheega jiray gododle waa gadiisiiye gododle. Marka abwaan Gandaal gododlihaada jiri maaha.
War kalamaaney, maanta jaceylka ma dhabow idinka yahay mise maalinta haweenka 8-da Maarsaad ku xusaysiin?
War horta 8-dii Maars oo haweenku xusi jireen maanta in laga nastayaa muuqata.
Sababtoo ah ilaa saaka aroortii wax durbaana ma aana maqal.
Warniyow beryaawun tanasulaad tir badanga socdee bilaanta tanasulenga ka aale.
War mahalkooda maalinay lahaayeenay ka tanaasulayaan.
War sannadkan cid kastoo tanaasushaa madaxweyne Farmaajo ay taageersan tahay.
Anugu waxaan kaa hubaa guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed Batuulo Gaballe inay taageerayaasha madaxweynaha ka mid tahay.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye. Haa, ilaan sababtilan tanaasuliba taasahayti.
War maantoo kale waxay dhihi jireen haddaynu nahay haweenka Soomaaliyeed, haddaynu nahay.
Aryaadhaha waxaa kaloo dhihi jireen maalinta haweenka adduunkee 8-da Maarso.
War hadda waxaasoo dhan makaroonaa isku fuuqsaday.
War tanaasulaada isku fuuqsadayaa la kaari.
War war ma haysiine, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi maanta wuxuu khudbad ka hor jeediyey golayaasha Somaliland, wuxuuna yidhi geeska Afrika waddanka keliya ee doorasho xora ka dhacdaan nahay. Doorashooyinkii golayaasha Somalilandna inkastoo ay daaheen 85 cisho kadib waa qabanaynaa. Maruu Soomaaliya ka hadlaayana wuxuu yidhi Soomaaliya adduunyadu ay ku bixiso dhaqaalo tiro badan, doorasho qof iyo coduhu kama dhacdo. Maantana waaba u daran tahayoo tii qabiilka ahayd oo qalloocneeda laga kari la'yahay.
War Muuse wuxuu intaa ku sii daray dadka reer Muqdisho waxay u afduuban yihiin madax aysan dooran oon sharci ku joogin.
War Muuse maanta doorashooyinka qalloocan iyo isqabqabsigaba buudka uu kula tuntay.
War war ma haysaane, maanta wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya Mahdi Guuleed ayaa u ambabaxay dacwadii badda. Markay eelaboor ka baxayna dadweynaha waxay ka codsadeen inay u soo duceeyaan in dacwada Ilaahay ku soo guuleeyo.
War Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ka adkaanno kukuuyada baddeenna nagu haysatee. Waxaannu ka xunnahay maxkamaddan adduunkii annagoo kaambeyn ku jirna ku soo beegtay dacwadda.
War maxaad ka xun tahay? Ma in dawladdu tanaasushaad ka baqaysaa?
War waxaan laga tanaasuli karin baa jira. Qarannimada iyo dhulku waa lama taabtaan.
Ma geeska go'ana?
Arday jeegada maya waa geed ku yaal.
Alaa kulli haal Kenya waliba aan sheegane qarankani bee ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, baddayduna iib ma aha.
War horta waxaan idin su'aalay, qareennada dacwadda nooga qaybgelaya ma kuwii hore xogogaalka ahaa ee dacwadda soo wadayba mise waa kuwo cusub oo qabaarmooga?
War aniga sidii manhajka buugaagta waxbarashada baddayna qaar looga tegey qawaafa ay galay.
Aryaadhaha baddaan ununkaa iskale, Kenyana wax kastoy samayso inay baddaanya qaadata ka yeeli mayno.
Hadda Cabdullow xisaabta ku darso inay Gaarisiya Wajeerba kaa haysato.
War waxaan maqli jiray badda moolka weyn leh intaa wada maquurtaan waa shay macaane cuna malayga.
War heestaas walbedeli badda moolka weyn le macdan baa ka buuxde aan wada macaashne qoda shidaalka.
Waar Soomaalidu khayraadka baddeeda yaalla kama faa'iidaysato. Faa'iidada keliya ay badda ku qabtaana waxay tahay maraakiibta ganacsiga iyo mucaawinada sidaa u soo mara.
War weligaabaad marka geela loo heesta goroyo u heestaae badda Kenya nagu haysato ceelal shidaalabaa ceegaaga.
Warwar mahaysiina madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Farmaajo kursiga haloo dhaafa ma uu yidhi?
Booqasho ma noogu yimid?
Ciidamada hiil walaal waa idinka ceshanayaa miyuu yidhi?
Soomaaliya way igu caasiday miyuu yidhi?
In badanaa garabsho ka jiray hata garabsho ku bahya erey.
Ayaantan khilaafka Soomaalidu waa bataye shir kale Jabuuti la isugu yimaado miyuu yidhi?
Aryaadhaha anigu doorashaan ku mashquulsanaya Soomaalida ha la xalliya miyuu yidhi?
Walaalahayow, walaalkaygii rumaadow, wadda igu furan bannaan waraaban keli u ahay miyuu yidhi?
War weligiinba warka waa la waala jirteene. Hadda ka hor dawladda Soomaaliya waatii ayaan hore Jabuuti eedaysay, waana tii tiri guddigii IGAD ee xaqiiqa raadiska ay xuduudda loo diray Jabuuti aa hoggaaminaysa waana naga eexatay. Arrintii uu ka hadla madaxweyne Ismaaciil wuxuuna yidhi horta Soomaaliya iyo Jabuuti waa walaalo aan cidina kala goy karin. Ayaantan wararka la sheegsheegayo iyo eedda naloo jeedinayana waan ka aamusnayn. Sababtaan uga aamusnana dab inaan sii shidnaan diidaynay. Guddiguna guddi IGAD dirtay buu ahaa. Madaxweynaha Soomaaliyaana codsaday. Jabuutina lagama filo karo inay walaalahood Soomaaliyeed ka eexdaan. Guddigaasu waxay soo sheegeenna igaadaa la horgeynayaa. Marka Soomaaliya iyo Jabuuti waxay isku khilaafaan meesha ma yaallaan.
Warwar ma haysiina ayaantan waa tii shibla kala ahaa.
Waana tii siyaasaddu shaki badan abuurtay. Warar soo baxayaana waxay sheegayaan ilaa Arbaca in laysu imaanayo, shirna Xalane lagu qabanayo, beesha lixaadna gogasha dhigayso. Hadda run ku suga.
War markaan annagu isqanci weynay, ma beesha lixaad inay gogolna dhigtay gaartay?
Imisaa lagu lahaa ummaddii tashan weyda waa loo taliyaa.
War ballankiisa magrabkii ballantan lehsaamiinimooblideerooba buriyaasan ina gogolkala siinfidii meelika jarta.
War Sheekh Maxamed Cabdi Umal mar kaluu hadlay, wuxuuna si gaara ula hadlay Axmed Madoobe iyo Deni, wuxuuna kula teliyey inay tanaasulaan, masaaliixda ummaddana aysan shuruuda ku xidhin.
War Soomaalida wax sheegmiya tala kuma yaree, horta caqli wax garta Ilaahay ha siiya, waa u ducaynayaa. Waxaanan intaa ku darayaa ummaddan danteeda u fikirin aadna ugu fiirsan faa'iide inay gaadhayaan taasi fili maayo.
Lanki dantiisan gordaana maradagowti horti ewa dhammaaday waleeri.
Mana quusanoo weli talan qaadaa dhigayaanana waa la yidhi.
Warwar ma haysiine, maanta bishu waa 8-da Maarso.
Yaa taas waa ognaho, waa maalintii haweenku xusi jireen.
Warwarka annaga dhex gelin, qorshe kaley ku soo aadaye. 8-da Maarso maanta madaxweynaha bila u buuxsantay, waxaana u dhammaatay bil la lahaa xaquma laha inuu xafiiska sii joogo.
Dhegihii Allawaaniya weedha kaa maqle maba ogaa waxaa aan maqli jira.
Horta madaxweynuhu hadda saxiix ma leeyahay?
War dalku dawlad buu leeyahay.
Waar madaxweyne 4ta sanee soo socotaa ayuu hal bil sii hormarsadee, maxaa laga rabaa?
Warwar ma haysiin, Cabdinuur Darmaan oo musharax madaxweynaha waxaa laga tallaala coronavirus, wuxuuna yidhi wax xanuuna ma leh, dadku haystalaalaano.
War Cabdinuur Darmaan isagoo madaxweyne ahay iigu dambaysay ma ku daalay mise weli waa sheegtaa?
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish wuxuu yidhi 15-ka bisha wixii ka dambeeya ciddii u hoggaansami weysa tilmaamaha caafimaad ee coronavirus waa la ganaaxayaa. Marka dadku intaana tillaabo laga qaadin ha digtoonaadeen.
War boqortooyada Ingiriiska waxaa lagu eedeeyey midabta koor. Gabadhii madoobeedoo wiilka Amiir Jaarlis guursadana waxay tidhi canug uurkayga ku jiroon weli dhalan baa midabkiisa laga sii faalleeyey. Boqortooyadana cunsuriyiinaa dhex fadhida.
Warwar mahaysiina, waxaan dhegaystay musharax Daahir Geelloo hadlaaya, wuxuuna yidhi xaaladda Soomaaliya miis korkiisa lagu dhammay karaa.
Geed hoosisa ka dhamaadasa dheegi jiray, laakiin miisale ka dhamaaya sheenay.
Haddii wax lagu qabanayo meeqaa miis la kor fadhiyey?
Warwar mahaysiina, Myanmar bannaanbax iyo inqilaab iyo dagaal iyo buuqaa ka taagan. Waana og tihiin cuqubadii ay muslimiinta Rohingya ka galeen, tii yaana ka soo baxday. Waxaana la yidhi ifka intuu ku nool yahay dad waa la itixaamaaye, mid kastoo itaal sheegtay iyo aalad iyo xoogba oo amar ku taagliya xadgudub uumiyaha maaga, addinkiiyo afkiisana furtoo edeb lahaan waaya, eedayey in laga yeeriyaa wow abaalmarine, mana adkaysto dharaartii cadliga lagu asiibaaye. Addoommada Ilaah baa ka adag kana awood weyne, isagaa adduunkiiyo xukuma maanta aakhiro eh, isagaa madluunka u arxama la arjumaayaae, ducadana isagaa aqbala kii Allow dhaha eh. Aabigay samaysiya dadkay oodaha u jiidday, asraarkay Roohingaha si ba'an ugu ihaanaysay, Aan Suuji muslimiintii waa looga aargudaye, askar baa afduubtaa la yidhi aan isxaan falin.
Ninkuna inay furay aheed.
Waar ku arbuda jeelka dheha arxan may geline.
Usbu gogol halanku waala adaab adduunyin nagadaase.
Warshiinaha laftigiisa waxaa la yidhi qowmiyadda Weygarka ee muslimiinta ee dalkaa ku nool ayuu dhibaato ku hayaa. Haddana waxay dawladda Shiina soo jeedisay in dadkaa qofba meel lagu tuuroo la kala faniiniyo. Marka Shiinaha iyo wax kastoo islaamka dhibayaba Ilaahay ha ka qabto.
War waa idinka murmaayee, waxa mahmaha abdhayda aan Facebook idinkaga sheegnay ma ilowdeen?
War Facebooka waxaa la yidhi khilaafku qayb ka yahay.
Fidna kama horrayn maalintii jiilka loo furay, miyaandaan maqal?
War kalaab ha uusan Facebook ka dambeeyay balileya.
Aryaadhaha Samigay Cabdullo arrintaas ka warramana wuxuu yidhi how Facebooka ma ka fiirisen fariima leesfaaduuliha, Facebooka ma ka fiirisen fariima leesfaaduuliha.
War nin weynaa tahay, mafacanaa Facebook ku fiirisaa, Cabdulow?
Haddaanan Facebook fiirsan maanigaaba luga fidsada.
War dad badanaad ba u malaynaysaa keligiisuu sheekaystaa markuu meel la tago.
Abdulow TikTok kana ka daroy.
Dalkaa loo shaqeeyo.
War anigu waxaas ma isticmaala, igala taga.
Waree maxaad isticmaali weyde?
Waray dantiina garta, war dantiina garta.
Facebook iyo baraha bulshada iska dhaafee doorasho aada.
Ilaahayna mideeyo.
Wara beerka kaxashiri, beerka kaxashiri. War doorashaha la qabto.
Qasab maahan hogaamintu.
Maxaa la sheergaraynaya?
Commenti ka bixi. Sheergareeya.
War leegta sii, leegta sii.